Waxaan ku bilaabaynaa horta Macron too ku dhigayo iyo xaaskiisa. Xaaska Macron waxay jirtaa, iyada waa Brigitte ayaa la dhahaa, waa 71 sanay jirtaa, asagana waa 48 jir. Ayada waa 71 jir, asagana 48 sano ayuu jiraa. Farqiga waad garanaysaa da-da inta udhexaysa. 2007-dii ayayna ahayd markay isguursadeen. Almuhim, dhib badanay macnaha ku haysaa sida la sheego. Hadda iyadoo dharbaaxaysa xataa waa tii public lagu arkay. Sida ahaataba, Trump waa kana. Marka horta haddaan kuusii hordhaco, wuxuu leeyahay: waan wacay, waxaan ku dhahay na caawi oo soo dir maraakiibtaada. Ogow, waxa xaqiiq ah Maraykanka inuu tuugsanayo maanta, gacna horsanayo, waana kaasa.
And I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly. And he's still recovering from the right to the jaw.
Dharbaxshada ay ku dhufatay lidaanka ayuu ilaa hadeetaa kasoo kabsanaya. Horta wuxuu leeyahay waxaan wacay Macron, kaasoo hee xaaskiisa ay si xun ula dhaqanto. War shir jaraa'id qabanaysaa, maxaa familkaasi kaa galay? Waay, maxaa uu ku haystaa yacnihi? Aha.
And I say, "Emmanuel, we'd love to have some help in the Gulf, even though we're setting records and knocking out
We need to have some help, yani gargaaraan doonaynaa. Aha.
bad people and knocking out ballistic missiles. We'd love to have some help. If you could, could you please send ships immediately?" "No, no, no. Cannot do that, Donald. We can do that after the war is won." They said, "No, no, I don't need after the war is won, Emmanuel." Many of them said, "We'll be there after the war is completed."
Macnaha waan wacay, waxaan ku dhahay gargaaraan u baahannahay inaad na caawisaan. Markaasoo waxoogaa wuxuu leeyahay maadaama weliba aan yani Iiraaniyiinta aan wadno oo meel fiican ka gaarayno, yani inaan caawisaan doonayna sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Markaasoo igu dhahay, "No, no, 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 hadda ma soo samayn kara arrintaasi, laakiin marka uu dagaalka dhammaado markaa waan soo diri karnaa, yani si meesha aan u controlno oo kale, saas oo kale." Waxaan ku dhaho yidhi maya, uma baahnin, hadda u baahannahay. Intaas keliya fasiro, maxaa kaga baxaya? Maraykanka baahidiisa ma sheeganaya oo ma tuugsanaya mise ma tuugsanayo? Maraykanka inuu isku filan yahay oo keligiisa Iiraan uu meel saari karo miyay kuu muuqataa, mise inuu gargaar raadinayo? Muxuu ku haystaa ninkan xaaskiisa u cinaya? Waa intaasi.